Waxaa noo yeedhay guddigii dhaqaalaha iyo ganacsiga ee maxay baarlamaanka ama wakiilada waxaan idhaahdaba. Guddidu dee waxay beryahanba waday inay munaaqashaad ku samayso miisaaniyadda 2023-ka. Waad la socotaan, kolley wasiiro horena way idin soo mareen, waana idin soo mari doonaan mas-uuliyiinta qaranka oo la weydiinayo waxay ka qabaan miisaaniyadda 2023-ka. Waa maroo dee horta maskaxda waynu ku haynaa in dal curdina oo miisaaniyaddiisu yar tahay, waxayntiisu yar tahay, iminkana crisis fara badan oo adduunka jiro. Kii Covidkeenu ka soo baxnay, waxaynu galnay kii dagaalkii Ukraine iyo Ruushka, waxaynu galnay kan maxayde dengue feverka, cudurro badan oo istaba jooga, badxidhankii shidaalkii caalamiga ahay oo kacay, ganacsigii adduunka oo yaraaday, maraakiibtii oo yaraatay, containerkii ku iman jiray 2017,000 ku yimaada. Nacam, crisis after crisis after crisis. Dabaltaana niyaddaynu ku hayno oo miisaaniyaddaynu helnaa maxay ku base garaysan tahay? Waxay ku base garaysan tahay cashuurta inaga soo gasha dekedda Berbera, Waaheen, suuqii Waaheen ee weynaa ee inaga gubtay, dekedda maxayde dryga ah ama magaalo xuduudeedka Wajaale oo iyaduna hadda xidhantayba. Marka dee crisis noocaasaynu ku jirnaaye, taana bal baahiyo oo dadka u caqli celiyo oo adduunka u bandhiga. Banna adduunkaynu la qabnaa, banna innaka ayay gooni inugu tahay. Dee markaa waynu kacaakufaynaa. Taasuna waa mid halkeeda ah. Xildhibaanada waanu isla afgarannay, su'aalo badan bayna weydiiyeen, jawaabahoodiioo waafiyaanu siinay. Waxaa lagu jiraa crisiskii, food crisis adduunka. Qolo kastaa way xidhatay wixii yaraa ayaa soo saaraysay. Innakuna waxaanu ahayn dadka dependentka ku ah ama ku xidhan ama noloshooduba ku xidhan tahay wax dekeddaa Berbera ka soo baxa. 95% waa laynoo soo dhoofiyaa, hadday cunto tahay, hadday sharaab tahay, hadday dhar tahay, hadday kaba tahay, hadday musbaar tahay, hadday irbadda, irbad baa ugu yaro, waa laynoo soo dhoofiyaa. Waxaanu samaysanaa ma jirto. Adduunkina bad xidhankaasaa socdaa. Maxaynu yeelaynaa? Waxaynu yeelaynaa ugu horreysaa waa wasaaradda beerahoo la dhiirigeliyo, wasaaradda beeraha oo investment la siiyo, oo iyaduna ay policygii ama siyaasaddii ay ku hagi lahayd siday dadka u jeclaysiin lahayd inay wax beertaan. Dhulkeennu 1.3 billion hectare ayaa beera noqon karaa, wax laga soo beeri karaa. Waxaanaynu beeranaa 10% in ka yar. Sidaynu u dhiirigelinaa? Sidaynu u hirgelinaa? Sidaynu ugu dhiiranaa inaynu tujaarteenna iyo nimanka dhaqaalaha inoo haya aynu maxayday aynu idhahnaa dhulkii aamina, kaasaa profitka jawaanka ka imanaya India ama Malaysia waxaa inooga profit wanaagsan oo inooga cibaado wanaagsan oo Ilaahayna ajar kugu siinaya, xoolahaagana kuugu kordhinaya marka tacabka dhulka gashaan. Tujaarteedana taasaan leeyahay. Dowladdu hadda ama xukuumaddu way miisaaniyaddii wasaaradda beeraha tixgelin bay siisay, maadaama food security crisis ama food crisis uu jiro adduunkii, wasaaraddii in la dhiirigeliyo oo idinkuna dhiirigelisaan ood barnaamijyo ka samaysaan ood hirgelisaan. Dakhligii inoo soo xaroonayeyna koley wasiirka maaliyadda allehe dee wuu yaraaday. Muxuu ku yaraaday? Waaheen haddaad moodayseen suuq yaroo ku yaalla Hargeysa dhexdiisa, Waaheen wuxuu supply garayn jiray ilaa Mooyaale, ilaa South Sudan, ilaa Etoobiya. Ugu yaraan 40 milyan oo Ethiopian ugu serve garayn jiray ilaa Soomaaliya. Maanta wuu inaga xidhan yahay. Waxaa ku noolaa boqolaal kun oo family Somalilander ah, waxba ma hayaan. Suuqii Wajaale wuu xidhmayaa. Maxaa talaa?
Dekedii Berbera, maraakiibtii inoo iman jiray, konteynaradii maalintii ama bishii waxaa soo degi jiray 300 oo konteynar, maanta 10 konteynar baa soo dega. Inaynu tashano soo maaha? Inaynu nahno option kale inaynu u wareegno soo maaha? Biyaynu haysanaa, dhulkiioo fertile aynu haysanaa. Maanta Ilaahay baa ina badiyey oo dhowr milyan baynu nahay. War sidii maxayde Mahatma Gandhi uu Indiya ula dardaarmay inaynu dardaaranno soo maaha? Inaynu aynu foorarsano intaynu cirka eegayno, intaynu cirka eegayno inaynu foorarsanno oo aynu dhulka aamino ma tahay? Inaynu wax la soo baxno ma tahay? Mase waa inaynu cirkaa eegnaayo Berberuun eegnaa oo innaka dhexdeennii uun siyaasaduun aynu aan dhaafayn kidinka kadinkeenii dhaafayn aynu ku meeraysanaa? Wax soo saar baa loo baahan yahay, dhiirigelin dhulkii baa loo baahan yahay. Kalluunkii waad ogtihin oo halkaa badduu yaalla. Markaynu la soo bixi weynay intu soo daato xeebta, haddaad xeebta maxayday tagto oo Ceel Sheekh iyo eriyada aad tagtaan, waxaad arkaysaan dhulkii oo kalluunkii oo dhulka daadsan. Waa markuu batay ayuu isjebiyey, soo baxay. Waynu la soo bixi karana. Timirteenni meeday? 10,000 oo geed baa xeebta inooga beernaa. Maxaa laga war hayaa? Halkay ku dambaysay? Haddaynu maanta timir iyo caanaha geelaa isla helno, miyaynu gaajoonaynaa? Waa maya. Haddaynu qamandi beeranno, miyaynu gaajoonayna? Inaynu ina ku dhoofinaa. Environmentkeedii baynu haynaa. Inakuyoo badanay oo dhalinyaro oo hor taagan baa ayaan arkayaa, oo xooggiya oo 20 jirkii ilaa 40 jirkii oo hor fadhiya oo fadhiya oo qayilaya. War maxaa inoo talaa? Anu waxaan odhan lahaa uun aad baan u qiiraysanahay, tala aynu keenno.